Waan cararay, waan cararay, waan cararay, wadan kalean iska dhiibay. Adeerkay xataa lama sii joogin, dhowr cishaan lasii joogay, uu isiiyaanba bixiyey, dhar buu iisoo iibiyey, inanta dhar buu iigu soo iibiyey. Waan soo baxay, maxaan ku dhahdaa, wadan kalean iska dhiibay. Wadankii kale markaan iska dhiibay ayuu telefoon naftaygaga jaray. Telefoonka markuu naftaygaga jaray baan isidhi, ninkan nololka samayso, 2 sanaan kasoo maqanahay. Markaas telefoon labadaas sano wuu soo wacayaa. Horta ilmihii dambena waan dhalay, labadeedii caruuraan korsaday. Wadankiibaa maaragtay in badan laygu dhibaateeyeyo, maaragtay la yiri, maxaan ku dhahdaa, ilmahan aabahood waa kan, waa kan. Adigu akhiiran sharcigii laba jeer bay diidma i siiyey. Markii saddexaad baa Ilaahay sharcigii iga soo qaaday. Luuqadii baan bartay. Maxaan ku dhahdaa, Cabdiqaadir, nolol baan samaystay, ilmahaygii baan korsaday. Ilmahayga 2 sano kadib, markuu 2 sano iyo badh markaan aan joogay, uu telefoon iga dayn waayey. Waan khaldamay, anaa kaa khaldan, lacag baan ku siinayaa, guri baan ku siinayaa, guri baan kaaga iibinayaa Yurub, naagta ugu horeysa guri looga iibiyaa noqonaysaa, gabadh yar oo 20 jira.
Hablo, ma ku noqon layda ninka? Gurina waa laydin dhisaya, ninkuna uu ku jeceliyey, xaaladii horena uu iska daayay. Ma ku laabanaysaan walaalayaal? Ku laabtan oo waa ninkiiniya. Ku soco.
Aan maaragtay, maxaan ku dhahdaa, sidan baan idiin si kuu samaynayaa, caruurtayda sitiisan baan u qaadaya. Waa maxay sharciga yara xun ay haystaan? Anaa idinla soo wareegaya, mas-uuliyaddiina anaa qaadaya, sharcidaa laygu bedelayaa. Xabiibi macaanto, lacagtii adduunkii soo diray.
Ma ka qaadatay lacagtii?
Haa.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay.
Soo sheega, ninkaa ma ku noqonayaa mise kuma noqonayo?
Adkaatay. Adkaatay wallah. Haye.
Cabdiqaadirow, waxaa dhacday markuu wax walba ii sameeyey, wax walba yidhi waan kuu samaynaya, halkan aan ka boodaya, sidan aan samaynaya, sidan aan samaynaya, nashaad qurxeey, wallaahi waan ku bajinayey, wallaahi waxaan islaayeenin maaragtay bixin ha baqdo, waxaasoo dhan waan ku khaldanahay, xabiibtii macaantadeydii, xaal baan ku siinayaa, lacag intaan ka badan $50,000 baan ku siinaya akhiiran.
$50,000?
Haa, video callka iga qabo, waan kuu tirinay, halkaasaan kaaga tirin, waan ku tusayaaba.
Hablo, su-aal baad weydiinaya: 50,000 ee dollar ma qaadan laydeen? Waa $50,000. Video callka lagaga qabanaya, lacagta waa lagu dhiibaya, waa lagu tirinaya. Hadaa waa lacag yaa ma qaadanaysaan? Lacagta waan qaadan lahaa, waa oohinta. No way, ma qaateen, kumana noqdeen, waa qosolka. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxaan ku idhi idhegayso, dhagahaagana isii. Anigu nolol baan samaystay maanta. Haddaan nolol samaystay, lacagtii hore iisoo dirana waan qaatay. Cabdiqaadirow, dee waa ninkayga horta, oo waa egaskaygii, ninkaygi ma aha.
Haye.
Waa caruurtayda aabahood. Ma garat, Cabdiqaadirow? Go-aankay ugu dambeeyey baan haddaba soo gaadhay.
Lacagta markaa uu ku tusaay?
Haa.
Ma tiriyey?
Wuu tiriyey, hortaydu saa ugu tiriyey.
Indhaha ma la raacda?
Haa, waan arkayaaba.
Iimaanka ma kaa soo dhacay?
Inaa lilah wa inaa ilaihi raajicuun. Dee 50,000 hal mar laguu dhiibo, 30 sano haddaad Yurub joogto xataa samayn kari maysid. Cabdiqaadirow, go-aankayga u dambeeyey dhegeysa baan ku yidhi: walaal, kontonkaagana iska hayso, khayr Allah ku siiyo, Ilaahay kugu anfaco, gabadh kale ku guurso. Waa kow dheh. Aniguna ma doonayo inaan noloshaada kusoo noqdo. 50 baad sheegtay, haddaad 150 haddaad jirto xataa noloshaada kuma soo noqonayo, naftaydana iibsan maayo. Waa naftaydii inaan biimeeyey haddaan kugu soo noqdo.
Adkaatay. Haye.
Caruurtaada adaa dhalay, waan kula soo hadashiinayaa. Weliba maalinka ayagu weynaadaana aabbo ku yidhaahdaan ayaad la soo hadlaysaa. Xataa anigu telefoonka inaan kaa qabto ma rabo. Noloshayda ammaan iisii, ha isoo wicin. Kotomadaadan eed la hordisidna hayso iyo cabsidaada iyo gurigaaga cabsida ahaa.
Haye.
Cabdiqaadir oo sidaasaan ku diiday. Caruurtaydii baan korsaday. Telefoon wuu iga dayn waayey, cid kastuu wacay, reer qasax baan isku ahayn, cid kastuu wacay. Dadku markay de waxba nagama ogay la soo hadlaan. Waxaan si sheekada soo afjar. Cabdiqaadir oo waxaan guursaday inan. Markaan dee iga aamusi waayey, xataa inanka waxaan ku xujeeyey aroos. Waxaan si ninkaasi iyadoo nin gacanta ku haysto lagu aroosiyo, taashaad xidhantahay ku arko.
Adkaatay. Haye.
Cabdiqaadir oo taash baan xidhay, hoteel agtaadabaa layga tumay kowdhi, walaalo.
Haye.
Walaalo, taash baan xidhay, meel walbaa la iskaga yimi. Afar malxiis baan samaystay. Hoteel baa la iiga tumay. Maxaan kuu sheegaa, alxamdulilah, indhihiisuu arkay. Ninkaygii baan maanta la noolahay. Saddex wiiloo kalaan u dhalay. Maxaan ku sheegaa, labadeydii horena waan haystaa. Maalintaasuu i daayey, ammaankana iigu dadaalay.
Maasha Allah.
Ninkiina Ilaahay wuxuu iiga dhigay nabsi bax wanaagsan oo aad u wanaagsan oo Ilaahay ba igu oga aad moodid waxa shayga nabsiga la yidhaahdo. Nabsi baxana waxaan ogaaday maalinka ninkaa guursaday inaan nabsi bax uu jiro. Nin wanaagsan oo carruurta ila haya oo sidaa noo koolkooliya, oo markuu intuu maanta dhan shaqada ku maqnaado, ku maqnaado, ku maqnaado, uu maxaan ku dhahdaa intuu yimaado yidhaahdo, "Xabi, waxaad samaysaa, ana carruurta yar haynaye." Shanta galabnimo markuu yimaado, "Ana carruurta yar seexinayo, yar haynaye, soo nafis. Maantoo dhan baad, maxaan ku dhahdaa, aad maqnayd, aad carruurta hayso, guriga ku jirtay, soo yar nafis." Dumar waa sheeke, xaafadaha iska asxaabtaada gabdho deris ila ah oo ii yimaado arkay yidhahda, "La soo sheekayso, ana carruurta yar haynaya." Caruurtii intuu u sii maydho, hadda shaquu ka yimiyaa, u sii maydho oo sii cashaysiiyo oo maaragtay sii kala seexiyo ayaan ana imaadaa.
Maasha Allah.
Markaasaan maxaan ku dhahdaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin, aniga ninkayga ila hadar waan isqabnaa, waan isku faraxsannahay. Waa nin aad u wanaagsan, waa nin mas'uula, waa nin Ilaahay garanaya. Dumaashiga halkan aan ka salaamaya, gabadhaasi waa gabar saaxiibadaya. Wallaahi bilaah, sheekadana waan u soo taagnaa intan Yurub mooyaane, intan kale waan u soo taagnaa jacaylkii hore.
Hawaara jacaylku hawaara thank you also. Maasha
Alxamdulilah.
Macalinkii xaguu ku dambeeyey?
Wallaahi kelmadaasaan weydiiyey markay iga sheekaysay. Waxaan ku iri, "Dumaashigay hebel xaguu ku dambeeyey, ex dumaashigay?" Waxay tiri, "Wallaahi ninkaasi maanta laba xaas buu qabaa, sideed caruuruu leeyahay, wadankii buu joogaa."
Maasha Allah.
Maalin ilmo yar ka xanuustay baan wacay oo aan salaamay, aan ku iri, "Ninka suukuya istaad isku soo dhigtay, wuu u fiican yahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin." Dad walaala ah baan nahay oo aad iskugu wanaag.